Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada war wixii dalka iyo dibadda naga soo gaadhay. Qodobada kala duwan ee warka ku daawanaysaanna waxaa ka mid ah:
Madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa ku qaabilay qasriga madaxtooyada wafdiyo ka socda dalalka sida Shiinaha iyo Algeria. Wararka caalamkana, Qaramada Midoobay ayaa ugu baaqay maalqabeenada iyo dalalka horumaray in ay soo gaadhsiiyaan gargaar deg deg ah oo lacageed oo dhan 4.4 milyaar oo doolarka dadka u nugul abaaraha. Intaasi daawadayaal waxay ahaayeen qodobadii wararkayga caawa ugu door korona. Haatan iskagii oo dhan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Ismaaciil Cumar Geele ayaa saaka qasriga madaxtooyada ku qaabilay guddoomiyaha shirkadda Poly GCL Parton U. Shirkadaasi ayaa waxay ku takhasustay dhismaha dhuumaha dhulka hoostiisa ee shidaalka qaada iyo sifaynta gaaska intaba. Waxaa shirkadaasi ay fulinaysaa mashruuca gaaska lagaga soo qaadayo gobolada Soomaaliya, Etoobiya oo la keenayo Jamhuuriyadda Jabuuti si oo kolkaasi loo dhoofiyo dibadaha, islamarkaana la sifeeyo. Waxaa sidoo kale shirkadaasi Poly GCL degmada Dameerjooga ay ka dhisaysaa xarun sifaysa gaaska dabiiciga ah, isla kolkaasina kaydisa. Kulanka dhex maray madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Ismaaciil Cumar Geele iyo guddoomiyaha shirkadda Poly GCL Barton U waxay kaga wada hadleen amba ay kaga wada xaajoodeen hore socodka mashruucaasi tamreed ee suuro gelinaya dhismaha dhuumo dhulka hoostooda ah oo u dhexeeya Etoobiya iyo Jabuuti, kuwaasi oo lagu soo qaadayo shidaalka gobolada Soomaaliya iyo Etoobiya. Kulankaasi waxa uu joogay wasiirka dhaqaalaha iyo maaliyadda Mudane Ilyaas Muuse Dawaale, wasiirka madaxtooyada u qaabilsan maalgashiga Mudane Cali Geli Abubakar, gudoomiyaha shirkadda Poly GCL Barton U oo RTT-ga uga waramay kadib kulanka madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti ayaa waxa uu sheegay in kulanka madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti uu kaga faa'iidaystay in uu kaga waramo halka uu marayo mashruuca dhismaha dhuumaha shidaalka qaada ee laga dhoofinayo islamarkaana la sifeynayo ee u dhexeysa Jamhuuriyadda Jabuuti iyo dowlad deegaanka Soomaaliya iyo Etoobiya. Dhuumahaasi oo qaadaya shidaal loogu talagalay in lagu sifeeyo Jabuuti, isla kolkaasina loo dhoofiyo dibadda. Gudoomiyaha shirkadda Poly GCL Parton U waxa uu sheegay inuu aada ugu faraxsan yahay amba uu la dhacay in ay ka wada hadlaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti qeybta howlgalada ee mashruucaasi. Wasiirka dhaqaalaha iyo maaliyadda Mudane Ilyaas Muuse Dawaale ayaa waxa uu inooga waramay faa'iidada shaqo abuur ee ka dhalanaysa mashruucani, sidoo kalena sahminaya dhismo xarun koronto oo laga dhiso degmada Dameerjoog. Waxaana hadaladii wasiir ka mid ah.
Waxaa maanta uu madaxweynuhu qaabilay presidaankii shirkadani weyn ee Shiinaha laka leeyahay ee Poly GCL la yiraahdo. Shirkadaasi waxaad ogtihiin waa shirkad ku jirta dallaayad shirkadaha Poly la yiraahdo. Waxay ka mid yihiin 50-ka shirkadood ee Shiinaha ugu weyn, oo taniyadu xilligaa khaas u ah dhismooyinka iyo soo saarka gaaska. Xilligaasi shirkadani waxay heshiis la gashay dowladda Etoobiya oo ay la saxeexatay sidii gaaskani dhulkani regionka Soomaalida ay ogaadeen ay uga soo saari lahaayeen, Jabuutina ay usoo marin lahaayeen gaasgaas. Way soo dhammaysteen. Annaguna sidaad ogtihiin dhagaxii meeshii laka dhoofinayey warshadda gaaska sanadkii hore iyo madaxweynuhu dhigaad intaasoo ku dhan wada hadal baa noo soo socday ahayd. Waxaa la qiyaasayey shaqadan ambalese mashruucani sidee buu u horumarinayaa Jabuuti, sidee bay labada dal iyo shirkadaas ay u wada shaqayn lahaayeen. Xilligaasi wada xaajood badan iyo lase wadatashi badan baa kasoo dhexeeyey, xilliga ay noqoto dhinacii techniga, xilliga ay noqoto dhinacii environmentga, oo ay wasaaradda enerjiga ay in badan kala soo shaqeeyeen. Iminka waxaa la yimiday wakhtigii haddaba inaa lasoo duuduubo oo la kala seexdo intii u dambeysay wadahadalkii noo hadhay. Taa weeyaan ta maanta iyagu ay u socdeen. Berito waxaan ognahay iyagoo ninkani presidentka ka ah shirkadaas beritole inuu la saxeexanaya dowladda Etoobiya qaybtoodii. Annaguna waxaan insha Allahu tacaala rajaynaynaa bishan dabayaaqadeeda inaan dhammaysano, March tani soo galaysa hadduu yidhahdo dabayaaqadeeda inaan annaguna aan dhammaysano wixii wada saxeex aan la yeelanaynay, si ujeeddaduna ay tahay lakuna heshiiyey saaka macal madaxweynaha bisha Octoobar ilaa iyo November hadduu Ilaahayna gaarsiiyo dhismihii uu bilaabmo. Xilligaas dhismuhu dhowr qaybood buu kaleeyahay. Khadkani ambolese pipelinekan waxaa la odhanayo afka qalaad dhismihiisii iyo Qaybtii dhulka ee dhinacan Dameerjoog ku taalla iyo intii kale ee iyaduna badda, saddex qaybood buu kala kacsan yahay mashruucaas. Mashruucanna waa mashruuc baaxad weyn oo 3.5 milyaar doolarka Maraykanka ah uu ku kacayo. Inta badanna Jabuuti maalgelinteedu ay ku hagaagi doonto. Leesh inta ugu badan shaqada waxay ka dhici doontaa intan Jabuuti iyo liquefaction-kan iyo waxaan la odhanayo. 3da sannadood oo shaqadaasi ay dhismi doonto, in 2000 oo qof iyo in ka badan ayaa shaqa abuur ka soo bixi doonta. Waa waxyaabaha ugu muhiimsan in anagu xilligaas aan danaynayno. Xilliga ay dhammaato mashruucuna uu hirgalo, iyadana shaqooyin badan baa reer Jabuuti uga soo bixi doona. Waxaan haddaba maanta madaxweynaha iyo lase presidentka Poly GCL ay ku heshiiyeen dadka ka shaqayn doona warshadahaas iyo lase terminalka iyo lase wixii la halmaama mashruucani inay 90%, 80% reer Jabuuti ay noqdaan, oo markan dhismuhu bilaabmaba iyakana loo bilaabo tababarkii. Wayna ku ballan qaadeen inay tababarka waxayn doonaan oo ay dooran doonaan dadkii uga shaqayni doonay ee reer Jabuuti ah. Taas waxaa noo raacdo kulan ku heshiinay inaan helno fursad gaaskana Jabuuti laga dhoofin doono aan halkan wax lanoogu reebo, si warshad kooraanka dhalisa oo gaaska iyaduna ku socota aan Dameerjoog uga dhisno, oon edideegu xilligaas iyadu ay kooraan raqiisa ay ku soo saari doonto wakhtiyaashan dhowdeed ee gaaskaas uu soo mari doono. Saad u ogtihiin, gaasku waa arrimaha ugu raqiisan ee kooraanka xilliga laleeyahay ka dhalistiisa ugu raqiisan ee laga dhaliyo weyaan. Taasina fursad weyn bay noo tahay annaka xilligaas warshadeyntii iyo lacagtii aan kooraankan bixistiisa Jabuuti, sidaan ognahay culeyskan ugu ah, iyadana loo naaqusi lahaa, iyadoo mashruucyadii kale ee ay ka socdaan iyagoo soleerkii tii geothermiga socdaan. Gaasgana waa arrin kale oo ziyaado oo muhiima oo noo saamixi doonta inay noqoto tii kooraanka lacagtiisa lagu naaquso muddo dhow. Intaasoo calaamadood iyo mashruucan uu leeyahay. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala bishan dabeeqadeeda inaan dee ninkan odayga iyo lase madaxdii kale ee Shiinaha ku hadhay aan la wada seexano. Waana mashruuc saddex qaybood ah: Etoobiya, Jabuuti iyo shirkaddan weyn ee Shiinaha. Macnuhu waa mashruuc istraatijiya. Mashruuceenkaasaan danaynaa dee inay noo suurta galaan hadduu Ilahay yirahdo insha Allah. Tanina waxaan hubnaa gaaskaasi kooraankaan ka dhalin doono inay warshado badan oo kale oo Shiinaha ama dibadaha inta kale laga leeyahay ay nooga yimaadaan, fursado camalana noo soo saaraan insha Allah.
Kaasi wuxuu ahaa wasiirka dhaqaalaha mudane Ilyaas Muuse Dawaale oo ka waramayey mashruuca gaaska laga soo qaadayo deegaanka Soomaalida Itoobiya.
Wararka kale ee dalkana waxaa ka mid ah madaxweynaha Jamhuuriyadda mudane Ismaaciil Cumar Geelle ayaa sidoo kale qasriga madaxtooyada ku qaabilay guddoomiyaha sare ee shirkadda caanka ee cunnada iyo beeraha ee Cevital, Isaab Rebab. Shirkadaasi iyada ayaa waxaa in muddaba ah ay ka howlgashaa Jamhuuriyadda Jabuuti, waxaana ay saami ay ku leedahay maamulka marsada kalluumaysiga ee Jabuuti. Xilliganna waxay ku tala jirtaa in 40 hektaar oo dhul ah ka hesho goobta ka cagan cashuuraadka ee Jabuuti. Shirkadda caanka ee cunnada iyo beeraha ee Cevital oo Algerian ah ayaa waxa ay tahay shirkadda labaad ee ugu ballaaran ee qaaraddan Afrika, iyadoo oo laamo kala duwan ku leh dhammaan qaaradan Afrika. Kulanka dhex maray guddoomiyaha sare ee shirkadda caanka ee beeraha iyo cunnada Isaab Rebaab iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda mudane Ismaaciil Cumar Geelle waxay kaga wada hadleen maalgashiga Jabuuti iyo shirkad abuurka ay ka hirgelin karto shirkaddu. Waxaa uu joogay kulanka wasiirka beeraha, biyaha, kalluumaysiga, xoolaha iyo kheyraadka badaha Maxamed Axmed Cawaale iyo guddoomiyaha maamulka marsooyinka iyo goobaha ka cagan cashuuraadka Abubakar Cumar Xaadi. Guddoomiyaha sare ee shirkadda caanka ee cunnada iyo beeraha Isaab Rebaab oo RTD u warramay ayaa waxa uu sheegay in madaxweynaha Jamhuuriyadda ay u bandhigeen rabitaankooga ku aadan maalgashiga Jabuuti ee waaxda warshadeynta cunnada iyo beeraha. Waxaana ka wada hadalnay, buu yidhi, dhismaha warshado farsameeya sonkorta, saliidda iyo cunooyin kale, kuwaasi oo aan warshadeynayno, ayuu yidhi. Guddoomiyaha maamulka marsooyinka iyo goobaha ka cagan cashuuraadka Abubakar Cumar Xaadi oo isaguna RTD-da u warramay ayaa wuxuu ka warramay faa'iidada dhaqaale ee ka dhalanaysa iskaashiga shirkadaasi caanka kuwa cunnada iyo beeraha, waxaana hadalladiis ka mid ah.
Waxa weeyaan maanta waxaa nasoo booqday oo madaxweynahan u keenay shirkadda Cevital la yidhaahdo, directeur PDG-geygii, président directeur généralkeygii. Waa shirkadda Cevital, waa shirkad Algerian oo inteeda badan warshadeynta sonkorta iyo waxyaabaha kale cunnada ku soo saarta.
Marka iminka waxay u socdaan waxa weeyaan warshado inay ka sameeyaan Ethiopia iyo Jabuuti, warshado soo saara sonkorta, kuwooyin soo saara cuntooyinka kale oo kala duwan sida saliidaha laga tuujiyo geedaha. Marka waxa weeyaan waa shirkad aad weyn oo ilaa 30 dal adduunka kule shirkado kale kusiile, Europe ha noqoto, Maraykanka ha noqoto iyo Asiaba. Marka waxa weeyaan waxayna tusaysaa taasi in Jabuuti ay tahay meel indhaha adduunku aad ay u eegayaan oo dadka maalgelinta sameynayana aad ay aad u danaynayaan. Waana soo dhaweyneynaa. Shirkuna si fiican buu noogu dhacay, waxaana filaynaa inaan sanadkan gudihiisa ay hawshooda bilowdaan, insha Allah.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Ismaaciil Cumar Geelle ayaa dhambaal hambalyaha u diraya ra-iisul wasaaraha cusub ee Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Xasan Cali Khayre. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa saaka xilli hore u magacaabay ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre ra-iisul wasaaraha cusub ee Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya. Dhambaalkaasi madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Ismaaciil Cumar Geelle ayaa waxaa uu ugu rajeeyey ra-iisul wasaaraha cusub Xasan Cali Khayre inuu ku guuleysto xilkaasi uu u magacaabay madaxweynuhu, isla kolkaasina eebba u fudeediyo hawshaasi qaranka Soomaaliya uu ka qabtay ee ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ah.
Qodobada kale ee dalka ku saabsan, macadka diblomaasiyadda ee Jabuuti waxaa saaka ka qabsoomay munaasibad lagu soo gabagabeeyey tababar ku saabsan xoojinta aqoonta. Waatan Maxamuud Cusmaan Burhan oo ka waramaya.
Xafladda xiritaanka tababarka barnaamijka caalamiga ee horumarinta afka Faransiiska, marka magaciisa lasoo gaabiyo loo yaqaano BIFED, ayaa maanta lagu qabtay Macadka Qaran ee Daraasaadka iyo Cilmi Baarista Wasaaradda Arrimaha Dibadda ee Iskaashiga Caalamiga, waxaana guddoominaya wasiirka arrimaha dibadda ee iskaashiga caalamiga ahna afhayeenka xukuumadda, Mudane Maxamuud Cali Yuusuf. Waxaa sidoo kale ka qayb galay safiirka Midowga Yurub Aadan Gulaash iyo agaasimaha arrimaha caalamiga ee INAB Simaan Jabuud iyo xogayaha guud ee wasaaradda miisaaniyadda iyo 62 tababaro kala duwan oo ka kala socday hay-adaha kala duwan ee dalka. Waxaa kale agaasimaha tababarka INAB ayaa soo dhoweeyey ka qaybgalka xoogan ee madaxa sare iyo maamulka xiisada tababarkani ku qabanqaabanayay mas-uuliyiinta kasoo qaybgalay ee ka kala socday hay-adaha kala gedisana dalka. Ugu dambeyn, ka qaybgalayaasha tababarkan ayaa la siiyey inay fursad wanaagsan u tahay, islamarkaana ay si wanaagsan uga faa'iidaysteen, waxaana tababarkan la joogteyn doonaa muddo kasta. Xiritaanka tababarkani soo socday ilaa 12-kii bisha ilaa 24-ka bishan February ayaa maanta lagu soo gebagabeeyey Macadka Qaran ee Daraasaadka iyo Diblomaasiyadda Wasaaradda Arrimaha Dibadda ee Iskaashiga Caalamiga.
Wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah oo ka hadlay munaasibadaasi gabagabada tababarka ayaa waxa ugu horeyn uu ka waramay ahamiyadda tababarka oo suuro gelinaya in uu xoojin doono aqoonta iyo karti xirfadeedka ee mas-uuliyiinta kala duwan ee ka qayb qaatay amba ka qayb ah tababarkaasi. Waxaana uu hoosta ka xariiqay in tababarkani uu yahay mid caalami ah oo lagu talagalay in ay aqoonta iyo xirfadda intaba ay kasbadaan mas-uuliyiinta waaxda maareynta iyo qiimeynta barnaamijyada hore umarka oo ah halbowlaha shaqo ee shaqaalaha. Waxa uu mahadnaq ballaadhan usoo jeediyey saaxiibada tababarka bixinayay, isagoo u joogay wakiilka Midowga Yurub ee Jabuuti, Ambasador Adam Kulaj. Waxa uu idin soo jeedinayaa in tababarada noocan ah ay xoojin doonto oo aan filano, buu idhi, in dhowaan tababarada noocan oo kale ay u bixi doonaan qaar ka mid ah reer Jabuuti dalka Uganda. Tababarka ayaa ah mid caalami ah oo ka jawaabaysa nidaamyada caalamiga ah ee qiimeynta qorshe howleedyada horumarineed.
Dugsiga caalamiga ee School of Africa ama ISA kolka magaciisa lasoo gaabiyo ayaa waxa uu yahay dugsi gaar ah oo xaruntiisu ku taal degmada Nagaadh ee ka tirsan magaala madaxda. Waxaa maanta uu u dabaaldegay maalinta caalamiga ah ee bandhiga dhaqamada oo isla dugsigaasi ka qabsoomtay munaasabadaasi. Dugsigan lagu magacaabo School of Africa ama CISA ayaa waxa uu howlihiisa uu dalka uu ka bilaabay sanadkii 2016-kii ee aan soo dhaafnay bishii Sebtembar, waxaana bandhiga dugsigaasi ka qayb galay 17 dal oo ka qayb galay bandhigaasi. Munaasabadaasi ayaa waxaa lagu bilaabay hiddaha iyo dhaqanka dalka, iyada oo qaar ka mid a ka qaybgalayaashu ay booqdeen qeybaha kala duwan ee ka kooban tahay xaruntaasi. Waxaana dugsigaasi lagu bartaa afafka kale ah Ingiriisiga, Faransiiska iyo Carabida. Bandhigaasi ayaa waxaa ka qayb qaatay wasiirka caafimaadka Doctor Jaamac Cilmi Cokiye oo matalay wasiirka waxbarashada qaranka ee tababarka xirfadaha Mudane Mustafa Maxamed Maxamuud, xogayaha guud ee wasaaradda waxbarashada qaranka ee tababarka xirfadaha iyo haweeneyda agaasimka ka dugsigaasi oo soo dhoweysay qabanqaabada munaasabadaasi.
Agaasimaha hay-adda Saxara Global Education ee waaxda waxbarashada u qaabilsan, Ayman Lufti, oo ka hadlay munaasabadaas ayaa waxa uu ka waramay in xaruntan ay ka dhalatay rabitaanka xukuumadda Jamhuuriyadda Jabuuti, isla kolkaasina ay tahay xarun taageereysa waxbarashada dalka. Wasiirka caafimaadka Doctor Jaamac Cilmi Cokiye oo ahaa wakiilka dhigiisa waxbarashada oo halkaasi ka hadlay ayaa waxuu ka waramay ahmiyadda dugsigan uu leeyahay, waxaana hadaladiis ka mid ah wasiirka.
Waxaan hambalyeynayaa iskoolkan caalamiga ee Africa oo ah kii u horreeyey ee sidana ee waddankeena, waddankan Jabuuti ka qabsooma. Madaxweynaha dalka, Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle, ayaa amarna siiyey ahayd bish, maxaan ku dhahaa, sanadkii aan soo dhaafnay, oo yidhi garabeel gargaar waana la siiyo raggaasi maalgeliyayaasha oo sida ay u hirgelin karaan iskoolkaasi ama fikirkaasi ay qabaan. Waddankeenu markaasi baahi gaara uu qabay inay iskoollo sidan oo kalea oo si gaara loo leeyahay inay kusoo biiraan, ay markaasi garab siiyaan mise kabaan iskoolka dowladda. Raggii moodaya rayo run bay noqotay, maadaama 6 bilood gudihiisa ayaa iskoolkiisii lagu arkay, tayadiisana maanta waad wala arkaysiin. Sebtembar 9aadna waa laba furo, waa la galay. Dadku markii bilowgii aan ka lahayn, madaxweynuhu amar ninku nagu siiyey aniga iyo labada ninee walaalahee halkani iskoolkani sida gaarka u leh, dadku rayay naga moodeen, been bay u haysteen. Maanta tiisi waxay noqotay, waad arkaysiin, run bay noqotay. Alxamdulilah, 27 wadan oo kala gadisan caruurtoodiina halkani way ka dhigtaan. Dadka waddanka nala jooga ee ahaa, hadday noqoto diplomat iyo hadday noqoto dad si gaar ah u shaqaystaba, awlaadooda hawel hadday la weerweerayeen oo afkoogii hooye ama English hadduu noqdo amba Carabi hadduu noqdo, halkeen meel ay ka dhigan karaan oo tayalay hadday lahaayeen, maanta waa la helay. Waa tani. Waxaan ku boogaadinaynaa iskoolkana inuu sii ballaadho, inuu qaybihii kale, laamihii kale ee ballantu nagaga dhexaysay inay qaban karaan, hadday noqoto kolleejkii, hadday noqoto dhankii liiseega iyo hadday noqoto dhankii jaamacaddaba. Insha Allahna waan ku rajo weynaa sidaan malqaya inay si deg dega u qabsoonto.
Waraysi aan kasoo qaadnay qaar ka mid ah dadkii kasoo qayb qaatay kulankaasi ayaa waxa ay sheegeen sidaad.
على madrasad waa على iskuul way fiican tahay, Carabiga, Ingilishka. Ani iskoolkan oo kale weli ma arkin Jabuuti. Wax fiican bay adoonsaysay, wax fiican bay samaysay. Waa ish calaa iskuul. Insha Allah dee sanada kale, sanada kusii xigtana dee kolba wuu sii weynaanayaa iskool. Une seule fille bas ha s'appelle Sayati, voilà.
Wasiirka waxbarashada qaran iyo tobabarka xirfadaha oo horkacaya wafdi ballaaran ayaa booqasho howleed ugu baxay dalka Turkiga. Intii uu joogay wasiirka waxbarashada dalka waxa uu la kulmay wasiirka dhigiisa oo ay hareero joogaan kalkaaliyaashu. Kulankaasi waxaa lagu soo qaaday sii xoojinta xidhiirka, gaar ahaana waxbarashada, waxaana ka qayb qaatay kulankaasi safiirka Jabuuti u fadhiya Turkiga, Mudane Aadan Xuseen, iyo la taliyaha koowaad ee safiirka. Labada mas-uul ayaa qalinka ku dugay heshiis ku saabsan qalabeynta xarunta lojistiga iyo gaadiidka ee Balbala iyo tababarsiinta barayaal tababar ku qaadani doona xaruntani, iyo sidoo kale soo dhaweynta dhalinta reer Jabuuti ee kasoo baxaya xaruntani, iyo ugu dambeyn dib u habeynta dugsiga hotel ee Carta. Dhinaca Turkigana ayaa u ballan qaaday amba ka ballan qaaday in ay garab joogaan xukuumadda dalka Turkiga dadaalka ay ugu jiraan Jamhuuriyadda Jabuuti.
Codbixinta doorashooyinka maamul hooseedka ee dalka ayaa ku beegan maalinta berri ah oo taariikhdu tahay 24-ka bisha February. Degmooyinka caasimadda iyo gobolada dalka gudihiisa ayaa si ballaaran looga diyaargaroobay codbixinta doorashooyinka. Doorashooyinka ayaa waxaa ku tartamaya guud ahaan 15 liisti, sideed liisti oo isbahaysiga UMP, afar liisti oo madax bannaan iyo saddex liisti oo UDG ah. Xafiiska qaranka u qaabilsan doorashooyinka iyo wasaaradda arrimaha gudaha ayaa si habsamele u diyaariyey sanaadiiqda codbixinta oo lagu codeynayo guud ahaan 458 xafiis. RTD-da ayaa si ballaaran iskugu diyaarisay tabinta doorashooyinka iyo ku dhawaaqida natiijooyinka codbixinta oo idinka diyaarisay barnaamij toos oo habeen dambe si toosa idinkaga iman doona fagaaraha distriga Jabuuti. Munaasabada loogu talagalay xuska 56 guurada qaran iyo 26 sano guurada markii ay hanteen xornimada dowladda Kuweyt, safiirka Kuweyt u fadhiya Jamhuuriyadda Jabuuti ayaa habeen hore qabanqaabiyey caweys aada u ballaaran oo loogu talagalay xuska munaasabadahaasi. Caweyskaasi waxaa ka qayb qaatay guddoomiyaha golaha baarlamanka, Mudane Cali Maxamed Xumed, wasiirka guryeenta Iyo hoyga Muuse Maxamed Axmed, xildhibaano iyo mas-uuliyiin kale oo iskugu jira rayid iyo military. Waxaa munaasabadaasi Jamhuuriyadda Jabuuti iyo dalka Kuweyt ay si wadar ku muujiyeen xidhiirka heerka sare iyo iskaashiga wanaagsan ee ka dhexeeya labadaasi dhinac. Safiirka Kuweyt ee Jamhuuriyadda Jabuuti oo ka hadlay munaasabadda xuska munaasabadahaasi qaran ayaa waxa uu hoosta ka xariiqay iskaashiga iyo xidhiirka wanaagsan ee u dhexeeya Jamhuuriyadda Jabuuti iyo dowladda Kuweyt oo wadaaga dhinacyo badan oo iskaashi, saaxiibtinimo iyo walaaltinimo intaba ah. Ballaaran ee xuska loogu talagalay maalmaha qaran ee dowladda Kuweyt waxaa laga tumay astaamta calanka Jamhuuriyadda Jabuuti iyo calankan walaalaha nahay ee dowladda Kuweyt oo qeyb ka ahayd munaasabadaasi lagu xuseeyey maalmaha qaran ee Kuweyt oo ah 56 guurada kasoo wareegtay qaranka qarannimada dalkaasi iyo 26 sano guurada markii ay hanteen xornimada Kuweyt ee kasoo wareegtay.
Safiirka Kuweyt ee Jabuuti oo ka hadlay munaasabadaasi ayaa waxa uu horeyn ugu mahad celiyey dhammaan mas-uuliyiinta kasoo qayb gashay xuska iyo munaasabada 56 guuraha qaran iyo 26 sano guuraha markii ay hanteen xornimada dalkooga ee dalka Kuweyt. Waxa uu xusay taariikhda maalintani qaran uu ku lamaan tahay, isaga oo hoosta ka xariiqay iskaashiga wanaagsan ee u dhexeeya labada dal, Jamhuuriyadda Jabuuti iyo dowladda Kuweyt, oo wadaaga xidhiidh toosan iyo iskaashi wax wada qabsi ah oo ku salaysan, taasi oo la mahadiyey dhinacyo waliba. Muddo 3 bilood oo tababar ah oo u socday ciidamada booliiska ee Soomaaliya, iyaga oo ka helay ciidamada booliiska qaran, ayaa maanta xaflad iyada oo loo asteeyey kasoo gabagabaysmatay Akademiga Booliiska ee Nagaadh. Tababarkani oo ay ka faa'iideysteen kotomeyo booliiska Soomaaliya ayaa waxa uu ka socday Akademiga Booliiska Qaran ee Nagaadh iyo Jaamacadda Jabuuti. Waxa uu ku saabsanaa tababarkani nidaamyada dembiyada loo baaro iyo suginta ammaanka dalka Soomaaliya. Intii ay ku sugnaayeen booliiska Soomaaliya arlada Jabuuti ayaa waxa ay muujiyeen rabitaankooga ku aadan qaadashada qeybaha kala duwan ee tababarkani. Waxaa u joogay xafladan.
In wixii garaad aynu u dhaanay aqoon aynu la wadaagno, annagoo la kaashanayna tababarayaal xitaa jaamacadda ka socda. Waxaan ini odhan aqooni ma dhammaato, lamana soo koobi karo. Intaa aad ka faa'iidaysateen tababarkaasi, Ilaahay inuu niga dhigo kii kuwii ku munaafacsada, dadkooga iyo dalkoogana ugu anfaca. Shalay tole saacadda oo kale waxaan joogay Muqdisho, waxaan ka qayb galay caleemasaarkii madaxweynaha cusub. Shucuurta meesha talena waan arkayay. Wax dee ilmay naga sii wadaysay oo waad damqanaysaa markaad aragtid siday wax yihiin. Ilahay un baa wax dhammayn karaa. Waxaan doonay Ilaahay inagu gargaaro, Soomaalida aan naqaanay dhisnayn Ilaahay haynagu soo celiyo halkeygii, ininkuna kuwii intii karaankooda ahayd iyo intii iyo ka saarnayd guta Ilaahay naga yeelo.
Xafladaasi iyada ah ayaa waxaa la guddoonsiiyey bilada Ordre du 27 Juin, islamarkaana lagu taxay labo ka mid ah ciidamada Carabinieriga ee Talyaaniga. Labadaasi ciidan waxay ku howlaayeen xirfadsiinta booliiska Soomaaliya. Munaasabadaasi waxaa sidoo kale loo qeybshay tiradii ciidan ee booliiska Soomaaliya shahaadooyin, iyaga oo ka helay sargaalada sarsare ee booliiska qaran oo horkacayo Coronel Cabdilaahi Cabdi iyo weliba macalimiintii jaamacadda ee barayay luqadda afka Faransiiska.
Wasaaradda miisaaniyadda ee dalka ayaa waxa ay maanta ay qabanqaabisay tababar ku saabsan dhinaca farsamada ama habka maalgashiga dowladda, iyada oo kaashanaysa Bangiga Afrika ee horumarka ee kolka magaciisa lasoo gaabiyo loo yaqaana BAD. Tababarkaasi ayaa waxaa ka qayb galay 115 waxyood oo idilahaan ka howlgala waaxda maalgashiga ee dalka, oo tababarkaasi waxaa daadihinayay khabiiro caalamiya oo ku takhasusay dhinaca maalgashiga. Ujeedada tababarkan ayaa waxay ahayd sidii loo xoojin lahaa nidaamyada ay ku shaqeeyaan shaqaalaha dowladda ee ka howlgala waaxda maalgashiga dowladda. Munaasabadaas waxaa ka qayb qaatay xogayaha guud ee wasaaradda maaliyadda iyo agaasimaha miisaaniyadda ee wasaaradda maaliyadda ee dalka. Xarunta cilmi baarista ee Kripen, kolka magaciiga lasoo gaabay loo yaqaan, ayaa maanta ku tallaabsatay qaybinta iyo iibka 508 aaladda nimriga ee tabletka ee loogu talagalay ardayda ku jira dugsiyada hoose. Waxaa qaybinta tabletka laga dhaqaajiyay afar dugsi oo ku yaal gobolka Cali Sabiix, sidoo kale magaalo madaxda iyo weliba gobollo kale. Munaasabadda iibka tabletka oo ah 8000 ayaa waxa ay ka qabsamtay dhammaan dugsiyada hoose ee dalka. Ujeedada ka dambeysa ayaa ah sidii kor loogu qaadi lahaa tayada waxbarashada, waxaana loogu talagalay in tableetkaasi lagu shubto barnaamijyo ay ku baranayaan wax waliba oo aqoon ah ardayda aadka u yaryar ama ku jira dugsiyada hoose. Waalidada ayaa u bogay tallaabadan, waxaana u mahad celiyeen wasaaradda waxbarashada qaranka iyo tababarka xirfadaha oo lahayd hindisaha soo saarka tabletka.
Waxaan soo dhaweynayaa taableetada maanta nanoo keenay oon fursad u helnay nasiibkii koowaad koldey. Waxaan u mahadnaqaynaa wasaaradda tacliinta ilaa madaxweynaheena. Waxaan leeyahay fursad aad iyo aad u qaaliya oon maanta nasiib u helnay. Waxaan leeyahay waalidada kalena kasoo qayb gala, ubadkii maskaxdana u furaysa, aad iyo aad u fiican. Wallaahi aad baan usoo dhaweynaynaa haddaan reer Cali Sabiix.
Wararka gobolka, madaxweynaha Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa ra-iisul wasaare u magacaabay Mudane Xasan Cali Kheyre. Xasan Cali Kheyre oo ah nin dhalinyaro ah ayaa horey ugu jirin siyaasadda Soomaaliya. Madaxweynaha ayaa magacaabistani sameeyey maalin kadib markii uu dhacay caleemasaarkiisa. Wararka caalamkana, xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres ayaa ugu baaqay maalqabeenada iyo wadamada horumaray in gargaar deg deg ah la gaadhsiiyo wadamada uu saameeyey abaaro ba-an sida Soomaaliya, Koonfur Suudan, Kenya, Nigeria. Antonio Guterres ayaa sheegay in lacag dhan 4.4 milyaar oo doolarka Maraykanka ay u baahan yihiin in la gaadhsiiyo ku dhowaad 20 milyan oo qof, kuwaasoo u nugul abaaro. Dalka Ingiriiska ayaa horeyba ugu deeqay qaar ka mid ah dadweynahaasi ee ku nool macluusha gargaar bini aadantinimo, balse taasi ma kafaalad qaadayso amba dabooli kari mayso baahida loo qabo cunayarida. Dhammaan dadweynahaasi ee kasoo kala jeeda dalalkaasi ayaa waxa ay ka muuqdaan wejiyadooda abaaro aada u ba-an. Daawadayaal, qodobkaas ayaan kusoo gabagabeynay guud ahaan war wixii dalka iyo dibadda inaga soo gaaray oo aad kala socotaan TV-ga caalamiga ee Jabuuti. Balse warkan war ka duwan intaan dib ugu kulmano, sidaasi iyo habeen wanaagsan.